Codkiisu sii yaacaya, ma garata?
Waa gartay, wuu ka hooseeya 100-ka, wuu ka hooseeya 100 ma gaadhay horta, sax waa.
Gobolkii Awdal codkiisu 70 buu marayaa. Gobolkii Saaxile 90-ka ahaa waxa weeyaan waxaa laga yaabaaba inuu 60-ka hoos maro, waynu ognahay, ma garatay?
Gabiilayna waxa weeye 60-ka meelahaas.
Gabiley ma Gabiley may, waa Maroodi Jeexuuna dee, Maroodi Jeexun baa loo xisaabinaya, ma garatay?
Memero jeex, laakiin codkaasu dee Kulmiyaa dee loo tirinaya meeshaas. Marka waxaan xisaabin doonaa way waxaan xisaabin doonaa.
Codkii Maroodi Jeex waxaa codeeyey cod 400 ah.
Waa gartay.
Waxa weeyaan isaga
Rasmiya lama hayo, laakiin Maroodi Jeex u dhaama meelaha kale oo dhan u dhaama.
de Wuu dhaamaa goobaha gobollada kale u dhaamaa, ma garatay?
Sax.
Cod waxa weeyaan 400 ah buu iyo Maroodi Jeex ka soo baxay. Laakiin meelaha magaraysa gobolkii Sanaag dee waad ogtahay xaaladiisa, soo isna ma ogid?
Ma waa ka waraya bariga macnaha mucaaradka loo tirinaya, laakiin
Waxba ma yaalaan.
Qaladaad badan baa ka jira xaggaas, sax, sida galbeedka oo kale. Waay soo koob marka.
Aad baan u salaamayaa. Niyo horta marka koowaad, niyo shacabka reer Somaliland, muxaafid iyo mucaarad ba, aad baan ugu mahadcelinaya sida quruxda badan ee ay doorashadii amnigeeda iyo nabadgelyadeeda u ilaaliyeen, sida quruxda badan ee ay uga muuqatay shacabka reer Somaliland.
Weyn aad iyo aad waa mahadsan.
Aad iyo aad, haa, ay uga muuqatay dad ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo maxaa ku dhahdaayey dhan kastaba. Sidoo kale niyo Somaliland doorashadeeda dadweynaho dhan baa isha ku hayay.
Ma aqoonsi bay keenaysaa sida la sheegayo, aqoonsi baa la
Runtii Haa, sawir aad u qurux badan baa maanta ka baxay, taasoo ah hambalyo weyn oo guud u ah dee dadka reer Somalilandba. Taa halkaasaan ka tegayaa. Horta Mawlidow, dee doorashadii maanta gobolada dalka oo dhan waa loo dareeray. Xagga bariga waxaan arkayay iyadoo laleeyahay ciidamay codaynin. Mawlidow, arrintaas waa iska been. Codadku intooda badan may soo xiroon. Hadda gobolka Sanaag oo kale oo anigu deegaan ahaan kasoo jeedo, deegaanada gobolka Sanaag intooda badan maanta caawa may iman magaalada Ceerigaabo, laakiinse ilaa berrito ilaa caawa saacadaha dambe inay kusoo xeroodaan baa la rajeynayaa.
Waa gartay.
Haa, marka weli codka natiijada saxda ah ee dee markas deegaan kasta ama degmo kasta taala ama gobol kasta taala cidina war uma hayso. Dadkuna way codeeyeen, weliba si qurux badan baa loo codeeyey. Xagga bariga haddaan isku soo wada duuduubo, waxaa hogaaminaya isbahaysiga Kaah iyo Wadani baa hogaaminaya xagga codka hogaaminaya.
Dahablow inaadeer, hogaanka anoo kaa dhex gelin, gobolada codadkooda sida loo kala helay iyo dee sida loogu magaraysa inta cod ee gobol kastaba ka codaysay intaana noogu dartid baa fiicnaan lahayd.
Faahfaahinta waad ku daraysaa macnaha gobolka
Inaad ku daraya. Horta Mawlidow, been buu kuu sheegaya qofka ku yidhaahda gobol kasta saacadan aynu taaganahay iminka gobol kasta intaasaa ka codaysay, been buu kuu sheegaya. Waayo waxaa jirta sanaaduuq badan oo aan gobolada kusoo xiroon, degmooyinka weli soo gaadhin oo deegaanadii dee weli aan soo gaadhin. Waxaa jirta codkii guud oo aan la tootal garaynin.
Laakiin Muraaqibka haya soo maha? Muraaqibka maxaa muraaqibiintu waxay
Muraaqibiintu way hayaan, laakiinse si guud maxaa ku dhahday, marka hore tuulada codkeeda way markay ogaato, kadibna degmada loo soo gudbinayaa, degmada codka si guud isugu total garaynaysa, kadib baa gobolku si guud ugu dhawaaqayayo gobolka intaasaa ka codaysa, intaasaa khasaarowday, intaasaan codayn baa la odhanayaa, maogtay? Marka de anigoo halka jooga, Muridow, maxaa ku dhahday, de waxaan ka sheegaa waa been iyo propaganda. Runtii anigu weliba si gaaraan ugu xidhnaa oo walaalkay baaba wuxuu ka mid ahaa dee dadka muraaqibiinta ah. De wixii walaalkay ii sheegi waayey inaan dadka u sheego anigu ceeb bay ugu tahay, oo uu ii sheegay dee inaan weli cod sax oo natiijo ah aan maanta weli cidina garanaynin. Taasi waa taa. Laakiin sida guud waxaanu u ognahay gobolada bariga inuu xisbiga Wadani iyo ururka Kaah ay hogaaminayaan. Xagga galbeedka ee gobolka Awdal, iyada sidaas lamid anigu odhan mayo intaasaa codaysay.
Hilaacna cod buu ka helay baa laleeyahay. Marka idinku xagga mucaaradku waxay leeyihin waxa soo baxay Wadani, Kaah iyo Hilaac bay leeyihin, sax?
Allahuma salli calaa Maxamed. Ama soo xerooday. Waa lagu kala horeeyaa already. Horta marka hore mid guud ahaan waxaan kuu sheegayaa, qoladii Kulmiyey laga guulaystay way qaayibeen, qoladii Waddani inay guulaysteen iyaguna way arkeen. Qoladii Waddani gurigii Cirray ku shirayaan, isugu tageen, guushoodiina way arkeen. Kulmiyana muxuu soo wadaa bay leeyihiin. Qoladii Kulmiye ama Heegada loo yaqaanaana iyaguna shir bay galeen, maxaynu yeellaa bay yidhahdeen, waa laynagaga shubtay, ma buuqnaa adigoo hadday tala waa nawdan dee waa 30 minute ago.
Waa gartay, haye.
Labaduba madaxay iskula jiraan, qoladana difaac bay ku jirtaa, qoladaasina xaggaynu wax ka bilownaa bay leeyihiin. Sidee codku ku yaraaday? Horta codkii Somaliland 1002-dii halminkii milyan 200 kale bar baa codeeyey.
600 baa soo haray mee gebiga codkii 600 baa soo haray, 600 baa.
Waxa weeyaan halkaad Hargeysa ka sheegaysaan.
Codka 400 ma gaadho, 300 xitaa ma dhama, 290 waxbaa la sheegayaa. Kala badh in ka badan 55 waa goobaha ugu daran, ugu badan la tiriyo Maroodi Jeex. Marka Kulmiye waa la tiriyey, 109,000 buu haystaa codka madaxweynaha. Wadanina 179,000 buu isna haystaa, 70,000 bay isdheer yihiin. Sanaag iyo Togdheer qaybo ka mida iyo Awdal qaybo ka mida intaba uu Waddani ku horreeyana way hadha. Kulmiye wax yar waxba u tari mayso, waxa xitaa u hadhay goobihiisa badnada waa la tiriyey. Iyagoo horta xagga madaxtooyada way ka dhintay, way dhigeen. Waa kii Kulmiye markaan wacay iyo kii waa isku mid, wuxuba natiijaduna waa isku in. Marka taasi waa intaa. Ururadana Waddani baa ugu horreeya, 102,000 haysta. Kah baa ku xiga oo 71 haysta. Kulmiya ku xiga iminka 47, 54-a. Horseed baa 53-a. 2,000 bay kala horreeyaan labadaasi. Hase yeeshee waa 50-50 labaduba. Kulmiya inuu guulaysto sidaa ka dhigaysaan maaha, inuu guulaystana waa laga yaabaa. In codadka Burco uga imanaya Horseed la tuhmayo, codad kale oo Hargeysa qaybaha ka hadhay la tuhmayo, waa 50-50. Wadnahay farta ku hayaan inay Kulmiya israacaan, waanay guulaysan karaanoo wax yar kun iyo wax la mida way kaga guulaysan karaan Horseed. Ma soo dhowa Hilaac, sidaad sheegaysaan ma dhowa. Isagu beri hore laga tegey. Laxaashadu horta waa halkaa. Gobolkii Sanaag oo isaga hal xaba kama, hal sanduuq lagama tirin, kama iman. Waa run, 127,000 baa yaallay, laakiin 67,000 baa codeeyey.
Sanaag 109,000 baa yaallay, 109 kan ku haya dhaafsa, ma garata, 109,000 baa yaallay.
Haa, dee markaan wax markaad ka jartay kuwii maqnaa, waa run, anigu totalkan isku wada daray. Sanaagtii bari baa
Waan xisaabiyey, waxaan waan wada xisaabiyey anigu dhaga sax aad iyo aad. Marka anigu doorashada marka waxaa ma garanaysaa murashaxa waxaa helaya madaxtinimada Wadani.
dhowr Already taa waa la saxeexay. Kulmiye iyo Wadani iyo Kaah wuxuba way isku raacsan yihiin taa.
Ah, sax.
Reer Kulmiye way shireen, saynu yeellaa bay leeyihiin, codku siduu u yaraaday bay leeyihiin, komishinkii bay nacdalayaan, codad baa la waayo, ca iyo ma iyo waxbaa maqlan bay ku leeyihiin, goobaha iyagay u badnaayeen bay leeyihiin, buuq inay siraataan oo hadda 24 wax yar kadib saacada kadib
May horta kaa waan kaa dhex galaynaa, macnaha aan kaa dhex galo. Niyo horta anigu macnaha warkan aan sheegayo waa war, ma garanaysaa, waxaan sheegaynaa waa wax analysis ku yimid weeye, ma garata, wax saxa ma noqon karaan oo dee macnaha saas ma wada noqon karaan. Adigu waxaad sheegaysaana saas ma wada noqon karaan.
Waxa soo anigu waxaa inaad soo baxay sax baan ka hadlaya.
Ma midaan ku sheegay Horta magacyada xumaaday maanta ee caada laga waayey ee ma garanaysaa alphabetic orderka aan loo soo qorin waa deegaanada mucaaradka ayay u badnaayeen, ma garat?
Maxamuud Haybe aba ugu badnayd badde.
Maxamuud Haybaa ugu badnaa, halkana fiidiyoyada ku haynaa, ma garat?
Haa.
Marka Kulmiye inaad waxba kamay xumaan horta gobolka Hargeysa, gobolka Maroodijeex.
Inaad ka Kulmiye wuxuu igu yidhi toddoba goobood baa lalaga waayay annaga qolada mucaaradka, laba goobood baa laga waayay buu leeyahay.
Wallaahi waa beenti, bilaahi waa beenti. War gobolka Maroodijeex inaad
Wallaahi waa been.
Adigu
aniga weydiiyo,
Maxamuud Haybe oo keliya tay baa ahayd ba.
waayahay.
anaa ka soo jehe Maroodijeex, horta aniga i weydii waxba Kulmiye kama xumaan, commissionkuna way la shaqaynayeen, ma garat?
Waa waxay leeyihiin baan ku macnaha ninkan in adeer ninkan Kulmiye markuu guuldarradiisa horta wuu qiranayaa. In laga badiyeyna wuu qiranayaa. Codka soo socda oo dhanna in Waddani ku si iminkana 70,000 ka sarreeyo, 70-kaa inaanay gaadhayn Kulmiye way xaqiiqsadeen aanay gaadhayn maanta Waddani hadda.
Maya eeg, maya horta eeg, macnaha mucaaradku inay gobolka Maroodijeex iyagu mar walba hoggaanka qabanayaan taa waa la ogyahay, laakiin waxaan ku leeyahay wax haddii cida wax ka maqan tahay mucaaradkay ka maqan tahay, ma garatay? Oo dee magaras Dahablow waan siin, bal Dahablow baan qodobkaa siin doonaa, waayo commissionku dooro ma garanaysaa police station
Waa
Wareedha meeshiiba sudiga mucaarad isugu dhiibdhiibaynayo, maxaa qaldan?
aan dhameeyo Mawlido waad iga dhex ma gunaanadaa.
yarkaadi. Waxay bilaabeen mataqaanaa waa 10-kii subaxnimo bilaabeen, 10-kii subaxnimo ayay Maxamed Haybe iyo Gacan Libaax ka bilaabantay ilaa maanta oo dhan khaatiyaan bay ka dhigeen, wax kolba waxbay xumeynayeen, laakiin dhinacooda 26-ka Juun iyo Koodbuur si smooth ay u socotay, dadkuna way wada codeeyeen, laakiin xaggan weeyaan xagga dhibaatada ka taaganta. Axmed Dhagax maxaa ku
Mawlido da aan soo gabagabeeyo walaal.
Bal Mawlidow
soo gabagay?
Horta waxaa horta
in adeer bal bahasha qayb iyo ragga wada gaadhsiidii laba nin ha ku celcelin walaalo.
Maya, ra'yigiisu qof walba hadlaya waay sida anigu magarasa waan qiiminaya dhexdhexaad baan ka haysaa, sax.
aan soo gabagabeeyo, maya waan ka baxayaa waan soo
Haye gaadh hayo soo waaye gaadh hayo soo gagayo walaal.
waan soo gabagabeynaya. Horta waxaad ogaataan ama sidaan idiin sheegay inay hadda kala bari yihiin, waxba isma dheera goobaha la tiriyey, goobahaan la tiriyin, goobaha soo xirooday, goobahaan soo xiroon.
Waa gartay.
Kun iyo waxbaa la tiriyey, kun iyo waxna waa hadheen. Sidaa daraaddeed haddana Waddani halkuu guuldarrada ka arkay intii uu isagu ka filayay baa hore loo tiriyey ama codkii. Waxa soo socda oo dhan ama kunkaa goobood waxa u badanaya Waddani.
Waddani waxaan leeyahay Waddani baa u badanaya. Kulmiye wuxuu ogaaday inaanu 70,000 ee maanta la dheeryahay xitaa iminka gaadhay, waxa soo socdana Waddani ka badanayo. Sidaa daraaddeed iyagu guuldarradii madaxweynaha 100% way laqeen. Waxay ka shirayaan sidii waxay odhan lahaayeen marmarkooda iyo waxay ku hadli lahaayeen. Waa mid suura. Waxaa kaloo qoladii Waddani maxay soo wadaanba iyaga laftarkoodu leeyihiin. Guriga Ciray hadda fadhiyaan, may seexan, kafayga mutahabeelay waa la isku jebinayaa. Maxay soo wadaan nimankii madaxay dhulka la dhacayaan? Waa mid xaqiiqa. Waxa kale oo jira, allahuma salli calaa Maxamed, intaas markay intaa tahay, Kulmiye sidaad bilaa rajada uga dhigaysaan maaha. Waa 50-50. Horseed waa 50-50. Hilaac isaga ilowga waa ka baxa.
Waayo, qof walba xaq buu leeyahay falanqadiisa. Waaye, waxaan siinayaa bal maxaafadkaan siino sida Cabdi Burcow.
Dhakoy, ma muxaafidkaa tahay mise mucaaradka? Mucaaradku way hadleen.
Waayo, doorashadu qaabka dhacdayna hambalyo.
Way.
Inadeerow.
Macnaha focuska.
Inadeerow maye, inadeerow maye, ciidda waxaan doonaan ahaadee Somalilander baan ahaye.
Waayo, mee horta doorashada guud ahaan inaynu ma hambaliyeyno, arrimaha jirana inaan si dhibliya uga hadalno weeyaan.
Waayahay.
Qofna qof
Waayo de nin kastaba xog eeg, nin kastaba xog buu raadinayaa, ma garatay? Aniguna xogtay.
Wax saxa accurate la wax saxa la rabaa moogta. Anigu waan iska odhan karaa, waan iska odhan karaa UCID baa number one, waan iska odhan laakiin ama de Wadani baa number one, waan iska odhan karaa, laakiin reason baa loo baahan yahay.
Waayo. Waayo waan ku
Sida codadku bariga waa ku yaraayeen sida haye.
Warniyow horta dee Mawlidow, waxaan halkan bogobagaandhada runta u dhowba, wax run u dhow baa laga hadlaa. Anigu waxaan u arkay
Wallahi inagu wax kale ma rabno. Meesha waa already codku u baxay.
Anigu
Lama soo celinayo codka, ma garatay? Laakiin haye.
anigu Dadkan horta waxaan waa 830 qof bayna daawadaya. Dadkani waxa weeyaan dad baa meeshaadan goobtaadan xog usoo doontay inay xog ka helaan. Ma doonayaan dadkani, waxay goobtan u yimaadeen inay bogobagaandho iyo qof kastaba wuxuu jecel yahay iyo uurkayga waxan buu jeclaa inuu la yimaado meesha. Ma wanaagsana horta niyohow.
Ra'yigaa aadna sida macnaha iyagu waxba tooda ma garatay.
Waxa weeyaan de ma run marka laga hadlo mise been? Horta dee qaar ninka bahalkii dahab loo kane wuxuu lahaa goobaha codadkii gobolada ka yimi oo aan caadi looma tirin oo waa kan inaadan goobta waxa weeyaan goob kastaba codkii laga dhiibtay iyadoo goobtii laga saarin baa la tiriyey. Intaad waxa weeyaan Kulmiya helay, intuu UCID helay, intuu Wadani helayba goobtii waa lagu ogaa, laakiin isugeyntii iyo goobihii markii la isugu geedayey ayuunbaa hadhay. Muhiimadda waxa weeyaan maanta guriga shaqaalaha haddaa cod laga dhiibtay, codkii guriga shaqaalaha laga dhiibtay already goobta lagu xareedayo waa la ogyahay inta tiradooda ahayd. Inamadii waxaa la fasaxay markii codadkii la tirsaday, qof kastaba WhatsAppka ku dirsaday, lagala wareegay, commissionku kala wareegay wixii oo dhan. Ma aha codkii goobtii kuma xidhna, saaka shalayta laga codeeyey kuma xidhna codkii. Taas waxa weeyaan taas yaani ku hoos marin. Goob kastaba codkii laga codeeyey waa la yaqaanaa. Gobol kastaba waxa weeyaan intii cod ka dhacday iyo intii laga bixiyey waa la yaqaanaa intuu yahay. Inta goobooda la geeyeyna waa la yaqaanaa. Goob kastana codkeedii waa la hayaa. Muhiimadda waxa weeyaan codkii kala qaadqaadista iyo kala qaybintuunbaa hadhay. Haddaba waxa weeyaan meesha gobol kastaba anigu sidaan sheegay, Mawlidna waxa weeyaan wuu ila qirsan yahay, waxa weeyaan gobol kastaba gobolkii Togdheer inta codka laga helay intuu yahay, gobolkii Sanaag inuu waxa weeyaan 60-ka hoos maray, inuu waxa weeyaan gobol kastaba gobolkii Awdal inuu 70-ka hoos maray, gobolkii Maroodijeex inuu 400 oo waxa weeyaan halkaas 90 waa gobolka keliya ta ugu dhow gobolada Somaliland maanta.
Ma isaga wuxuu ahaa 479 buu ahaa. Markaa isaga laftiisu 400 300 iyo dhowr iyo sagaashan buu taagay isaga laftiisu, isaga laakiin lagu qaatay.
Isaga loogu qaatay, isaga cod 400 aba ayaa meesha ka baxay.
Isaga iyo waxaa lagu qaatay isaga iyo Gabiley baa lagu qaatay, isaga iyo Gabiley ayaa lagu qaatay.
May, waa Maroodijeex unbay hoos tagtaa already.
Gabiile waa Isla gobolka sax.
Niyohow waxa weeyaan gobolkii Marood haddaba codadkii anigu dee run baan ka hadlayaa de waxa weeyaan waxaan propagandada meesha maaha muhiim. Horta waxa weeyaan xisbigii meesha la yidhaahdo gobolkii Awdal, haddaad run doonaysaan iyo haddaad been doonaysaanba, waxa ku horeeya xisbiga Kulmiye. Taas waa taas wax wada cad. Waxa weeyaan gobol meesha keliya atays lahaa xisbiga Wadani cod baad ka helaysaa waa gobol, waa degma, waa magaalada Selel. Selelna waxa weeyaan codka.